War adiga anaa kuu doodahaye, maxaa ka hadashiinaya? Ma iska aamustid? Marka laguu shaqaynayo waa la aamusaa, waa la nastaa.
War bal qolka caawa Caawa waa la socotaan qolka, hawlaha caawa qolka ku socda, bal qolka garaaca, please.
Iyo reerka moogtahay.
Yaabush Marka kooba.
Garaaco. Waryaa, waxaad weydiiyeen, anugu cadaalad baa idiin samaynaya, dhegeysta.
Bal adigu cadaaladda u samee.
Anuu cadaaladdan u samaynaya waxa weeye nimankaas maaragtay maanta mudaharaadka ku jira, iyaga shalay waxaynu ku haysanaa mudaharaad ma ogoladiin oo dadkii baad laynaysaan oo booliis baad adeegsanaysaan, intaasaanu ku haysanay. Kuwa maanta xilka haya madaxtooyada fadhiyana waa kuwii shalay intaa ku haysteen. Saa darteed inay mudaharaadaan waa in loo ogolaadaa. Weliba ninkii iyaga shalay ku eedeynayey inay mudaharaadka diidan yihiin, isagu maanta uma diidi karo, qaaciduu hore u dhigay baa jirta. Taas inta halkaasay ku dhammaatay. Midda xigta, nimankaa dowladdii Muuse maalintay dhalatay ilaa maalintii Muuse uu ka degay mucaarad baa lagu ahaa, weliba mucaarad xiiro xiiro ah oo naftu kaga baxday baa lagu ahaa. Iyaguna inay mucaaradkii oo kale noqdaan looma diidi karayo. Qof oran karaya tabaandhada mataqaanaa diirta ma jirto. Hadday rabaan inay mucaarad adag noqdaan way noqonayaan, kuwa mudaharaaday noqonayaan, mid buurtagay noqonayaan, mid magaalada dhexdeeda ku socday noqonayaan, mid mataqaanaa siidhi soo qaatay noqonayaan. Waxaasoo dhan xaq bay u leeyihiin. Hala daaya markaa. Dowladda hadday u diido iyagaa ka qaldan. Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu hadday maanta in la mudaharaada diidaan iyagoo shala mudaharaadayeen, iyagaa qaldan. Dadka shacabka ay mataqaanaa mudaharaadaya ma qaldan. Waayo iyagu shacabka maxay u sheegeen? Waxyaabaha aynu faraha ka qaadayna waxaa ka mid a qofku inuu siduu doono oo mudaharaada, meeshuu doono ku mudaharaada. Aniga laftigaygu inaan mudaharaadaan doonayaa berrito.
Eedda waa run, eeg, taas waynu ognahay hadday u diiday.
Dhegeyso.
In caawa
Xaggan kale diidmadan ka hadlaya marka.
Laakiin eedda dadka qaar baa leh, eeg, arrintaas qalad ba haygu ahaato, reerka laftigiisa yidhi shirka joojiya oo iska soo horjeeda. Anigu allahu aclam, arrimaha laftigooda waa la sheegaya. Sababtee odayaal hadlaya maanta arkay.
Kuwan laftigooda wasiirkii waxaad ii sheegtaa xagga dambe laga haraadin jiray, ii sheega wasiirkii xabaalaha ku
Alla adiga bele badide, alla adiga.
Sulub iyo Cali Waracade, Sulub iyo Cali Waracade.
Okay, wasiirkii mataqaana xabaalaha ay mataqaana ku bureeyeen soo reerka ma ahayn?
Ha.
Mar kasta wasiir noocaasa reer kasta ku jira. Marka maxaa kan macno u yeela, kaana macno u yeeli waaye?
Oo Yusradii caawa shooladii waad ku kululaysay.
Anigu marka waxaan leeyahay nimankan kiniinkoodii hala laqsiiyo.
Waaryaa ninkani xaq kama hadlayo.
Xaqa waa sidaas, kiniinkoodii laftigooda hala liqsiiyo, inuu macaan yahay hala dhadhamiyaan, hadduu qiraar yahayna ha liqaan. Nimanka odayaasha maaragtay oo fureen un ka reeba ciyaartaas waan jeclahay, laakiin ciyaarta oo fureen ka reeba, ciyaarta oo fureen markay hadday ku dartaan, waa khaldanta.
Wani waxaa qoladan oo fureen weli may diyaarsan.
Maya, ka reeba, ka reeba, ha u sheegina, xitaa xasuusinina, yaan la xusuusin.
War ma oo fureen diyaarsada qoladii Habar Wale.
Sida kale Sida kale midda kale reer Kulmiyow, midda kale reer Kulmiyow, waxbaan idiin sheegayaa.
War falanqeeyo oo fureen diyaarsada.
Ciyaar aadnan ogeyn baa jirta.
Diyaar. Diyaar.
Oo fureen ma idin diyaariyaa?
Ciyaar aad ogeyn. Jambalkan waxaan u dhiibayaa Gaabush baan u dhiibayaa. Reer Kulmiyow, reer Kulmiyow, mudaharaadkan dad baa lagu laynaya.
Kuwa kalaa diyaara, kuwa
Marka hadhow dad lagu laayana aakhirka waxaa leeyahay mataqaanaa musharaxnimada nagu soo wareejiya, annaga dad baa naga dhintay. Waa filinkii laftigiisii weeye. Marka mudaharaadka laba qolaa lagu mudaharaad yahay, kuwa hore uun ha eeginina. Waa idin salaamaya.
Oo Kulmiyaha laftigiisa oo haya oo filka inaga haddana ina soo geliseen.
Gaabush baa siinaya alaabtaas.
Wallahi bila waraan waxaan lahaa arrintaa Arab ah ka kaco, Arab baa reer
Waxaa noo dhiman lama helo de horta, waxaa noo dhiman lama helo horta.
Wakaas mujeed hadda, waka waka waka.
Cabdiraxmaan waa kii lahaa xabadda isku kay dhiga de, waa siduu maa magala yaalla meesha taal.
Dee haya, eeg, Cabdiraxmaan dardhaaf buu ahaa, idinkuma idinkaa dardhaafaba. Bal wararka geeska.
Inaad halkaa ka qaata xaawaaye, horta waa idin salaamayaa. Dadkii hore waxay odhan jireen bilayoy buulkayga kaa galay. Horta
Waa idinka ilaha Cabdiraxmaan waa nabadoone, bal caawa nabadi ha idinka saarto.
Okay, mee xaawa ii kaade, caabina soo qabo. Xaaway, horta si guud baan idiin salaamayaa. Horta dalku shuruuc iyo dowlad iyo nidaam buu leeyahay. 15 cisho ka hor xukuumaddu waxay soo saartay caaqila inaan
Beelagubay caawa diyaarad baa lagu soo fuulaya, diyaarad soo diro.
Haa, 15 cisho ka hor xukuumaddu waxay soo saartay caaqil cusubna inaan la caleema saari karin, hoteelada magaalooyinka dalkana inaan shirbeereed lagu qaban karin.
Isu gaabuushow, maasha Allaahey, waxaad dhegaysataa caawa arrintii muranka keentay ee maxaa lagu lahaa guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa waxaa laga hadlay daqiiqada 11aad iyo 40 iyo santii markii maraysa dhegayso Cabdicasiis Sama.
Ehelkii Samaale.
Haa.
Okay, haye.
Si buuxda hogaankii xisbiga iyo madaxweynayaashii iyo guddoomiyeyaashii siday usoo shaqeeyeen markuu sheego, maantana guddoomiyaha jooga isagaa musharax ku noqonaya.
Dee warkaa maanta dhegaysta idinku miyaydaan internet haysan?
Ma internetka naga xun qoladeeda reer Kulmiye waad la ogtahay.
Haa, marka
Reer Daahirku waxay degan yihiin hawdka, internetka weli ma gaaray, uu ka daahaa.
Wallaahi reer Daahiro wallaahi way ga dhame, wayna diyaarsataan idinku liimaan.
Wallaahi war sidan xisbiga Kulmiye oo mucaaradsan kuma difaaci kartaan khad Etoobiya laga soo gelaye. Wararka la socda update noqdo, clip kastoo lasoo dhigay yaanu idin dhaafin, xataa hadduu waalan yahay. Xigmad baa ku jirta.
Haya, weli Waqtigeedii ma joogno, dardhaaf ma nihina tadataawo.
Maya, inaad horta waa run, ta jirta waxa weeye xukuumaddu
Uu isilaawo, maasha Allah.
Wasaaradda arrimaha gudaha
dib maslaxaysa ka waran oo la
War bal caabooyinkaadi inaadeer, caabooyinkaadi inaadeer.
Doonad baanay wacadkeeda caawa caawa mar boqolaan maslaxaya.
Ma inaan cidna ha muslixin wallahi.
Bal anu Caawa Yusra masraxaya ka waran.
May ha muslix inaad ereykaadi, xaaway, runtaa la sheegaaye. Xukuumaddu waxay tiri warqad soo qorta inaadeer, hadalkaas ma teegin. Xaaway, iska daa horta, aakhiro adoo dhinac u janjeeraad soo baxaysaaye.
Alla inaad sawigii caawa oo dhan lahaa xukuumadda.
Update May ii kaa dee hayna xaawo daa waa dadkan inaa runta anigu sheegaya inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi.
Xukuumadda maqla. War annaga yaa iskuma annagu dee
Dee Dee haye, dadka reerka kaleba waa dhegaysanaysa, annaga markayga markaan
dee inaan annagu abtiga sawtaanu abtiyada isu noqonnay.
Dee inaad haya ii kaadi aan hadla inaad ere reerka kaleba caawa maxaa meesha cid walbay ka hadlaysa, aan hadlaana markayga hadla inaad ere.
Maya, laakiin sawtaanu dee abtiyada isu noqonnay reerka.
Waxaa isu tiin ma tihiina cidda eryanayaane waxaan loogu soo gabanaya idinka weeye, isma ogidinaya, waa isogtiina laakiin waa isdiidsiinaysaan aan hadlay kaadi inaad ere. Waan fahansanay. Xukuumaddu waxay soo saartay warqad ah ciddii shir qabsanaysa wasaaradda arrimaha gudaha inay timaado. Gruubkan anigu reer ma sheegi karee, gruubkan iyo maxastan meesha yaacaysaa.
War dee waa cayda jooji
Dee walaal, ma cid baan caayay?
Maya, eeg maxas iyo fatuud iyo eeg inaadeer, eeg inaadeer.
Already, waaye waa siday
Inaadeer maaha dee qolkaygu qolalkii cayda inaadeer si wacan.
Inaadeer waa meesha waad arkaysa waxa laga lahaayay xaawo
Dee inaad macid ba idin caayisa, Ilaah baan kugu dhaafay.
Aan hadlay kaadi, cadda gudaa la sheegayey, buurtaa la sheegayey, wax walba inaad meesha waa laga lahaayay, aan hadlay may oday weyn oo 80 jira oo halkan nooga qunuudi jiray baa oo falanqa wax ugu qoray ayaad caawa dhan dhegaysanaysay.
Dee inaad qolkayga Dee inaad dee inaad la way cadhaysan yihiin sultaan berigii idinka
Shalayna qaranku oo cadhada maxaa ka maqan? Shan iyo way coko yihiinoo maanta kursiga ka deganoo 35 sano
War nasiibkaaga beri wuxuu Ilaahay kuu gooyay la kaala meesha gaabuushow.
Inaad horta mayga ka baxa.
Bal inaad annagaaba ku hadlayne.
Wareedha balga inaad mayga aan hadda doono meel hadhow kaba jawaaba ama meesha doonta kala dhaco. Marka mayga soo galo horta maxaa la yaacdaan?
Iyo inoo taalaaba adigu.
War balooga badan naga daaya, balooga badan naga daaya, 10 qof baa Balooga naga daaya.
Shir qabsada.
War haadhe.
Inaad dhege xaaway horta dhegayso dee.
Dee ma cayda jooji hadal.
Anigu cid ma caayin already, meesaydaan u hadlayaaba.
Inaad annagu sawtan haragwaafi lixle sultaan waxaa dhur jiray.
Inaadeer maya ii kaadi.
Dee wayna caawanana dhurtan koodbuur.
May ano dhegayso.
Wala qodob siyaasiyiin ma.
Wararkii kale maynu ka sheekayna xaawaay.
Waa inaad horta war la'aan noo kaadiyo inaad horta xaawa.
Aniga mid naga galinaade.
Inaad ha hadlidaa, inaad ha hadlidaa de waa nin
Horta qolka hooyadii ma lahaa inaad ere inantaasaa la soo furatay gaba xitaana muudgalaniyo wararkaa doonaysaan maxay tahay? Madaxweynihi oo ictiraafkii raadinaya doonaysaa inaad mudaharaadaan. Wallaahi bilaahi tallaahi meyd baa daadanaya habeen dambe halkaa iyadoo tacsi iyo shalmad cas joogto iyo dad dhintay ayaynu halkaas kugu soo imananaa. Dowladda iyadoo maanta
Oo inaad idinka futa xun.
Muraayadihii greenkiina xidha.
Haway muudgal inaadeer way fadhiyaan naagaa naagu dhalay hadday jawaabayaani.
Dee inaan hay meesha miyaa isku caayaysaan? Anigu waan idin tuuraya, anigu cay ma doonaya inaad.
Dee waaye inaad mayga ii daa inaad
Yaa la waalayaa dee qolka yaa la waalin waxay gacaydani.
War ma muud ka gala inanka muud ka gala, war joojeedna cayda gaabuusho.
Gaabushadaada mikrofoonka qaada.
Okay. Si caadiyan waa haddaba si caadiyan waa cidna yaan iga dhex gelin adeer. Dalkii oo maanta madaxweyne berito la dhoofayo, gobolkiisana gogoshiisii la dhigay, arrimo waaweyn oo masayri yaalaan, dalku imika doorasho ka soo baxay, dhibaato kale iyo musiibo kale aanay jirin, in maanta la yidhaahdo maxay tolay Somaliland suurad xun laga bixiyo, adeer ilmaadeerayaalow.
Madaxweynuhu xaguu tegaya madaxweynuhu?
Inaa Imaaraadku tegaya beritoolu duulay ay kaadiya. Ilma adeerayaalow, aynu runta isu sheegna in adeer. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu munaafiq ma yahay. Idinkuna adeerkiin baa muwaadiniin ku ahayd. Anaa maalinta halkaa igu lahaydin huwan baa tihiin. Aniguna maanta adeerkay baan ku ahay muwaadin. Idinkuna Somaliland boog baa ku tihiin, annaguna boog Run baynu isu sheegaynaa Niyow xabuub Ceesh
Miyuu cararaya odaygu? Berri miyuu cararaya? Cararaya miyaa? Darwiishow.
Yahay balka adiguna Xamsow ha dhameeye ninkan ila waa nin.
madaxweyne Inaa Xamse u tahay, maxaa adiga ku wada in adeer ceesh shaqo adeerku muwaadin intaasaa hayda. Anna maanta inta
War cayda jooji, waa lagu caaya, adkayso markaaga wallahi inta lagu
inaa waan ogolay ii kaadi dee, inaa ii kaadi dee, xaa waan ogolay le baashan.
Wallahi bilaahi, war caaya fasax ba u haysataan markuu dhigo.
Haa, may aniga meesha doonaa ka xidhaan nin shalay toole.
Dee aduu ahayd intaas labadiinniba isku dar markaas xataa labadeeduba tuug baanu nahay.
Waarniyow, labada iyaduba tuug baanu nahay. Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, iyaguna adeerkood ayay muwaadin ku ahaayeen 80 jiradii maalintii.
Idin kala celinaya ilaa anagu haddaan habar jeclana idin kala celinaya.
Waxaa raay muudka maad gashay bisinkee. Qolada kale markay hadlayso, wallaahi bilaahi tallaahi, maxaa telefoonkood ka fogaataa in adeer? Maxay tahay ilamaa xilimaad dhinac u jejeeraysaa? Labada reer way kuu simayin.
Dee inaan mujaahidka soo codayn maayaan oo tol
Somaliland Mujaahidkeena reer quri cod ma soo saaro. Somaliland dhan buu cod ka doonayaay. Arrintan iskaga dhex bax Somaliland.
Marka ma idinkaa isu urayo isdoonaya?
Maxay qolkaaga dabada soo gelinayaan? Anay qolkooda u tegi waayeen, ay halkan nooga tumbaraacayaan.
Qolkooda maadaa food gelin karo ku dhaca.
Aniga qolkan xukuumadda nin habar awale hadduu ugu tumbaraacana waa uga tumbaraacaya aniga. Iyaguna adeeradood bay muwaadiniin ku ahay. Anna maanta adeerkay baan muwaadin ku ahay. Berri toolana.
Oo Annagu berigii hadda waanu idin ammaani jiray qoladiina Garxajis.
Annagu ammaaninaad, annagu kursigan duca kuma anaan iman. 33 sanaan meeshan usoo waalayn. Maanta hadday qashqashaan adeerow, marka horeba carruur iyo ciyaal anagu kamaanaan biilan jirin, xoolo dhaqataanu ahay. Cidda carruurta iyo ciyaalka ka biilin jirtay bay u dan tahay meeshan iniyow.
War iminka
Sidii baad kabaha ka carar yimid hoy maad
Inaan muudka yahay xaawa inaan waxaan meeshan
Xaajilow ka daba qaado, aakhiro ka xidh, ha dhameeye, ku soco.
Ii kaadin adeer. 20 nin horta, 30 oday oo hore halka ka hadlay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 bilood sanad ka hor markay dadka waaninayaan iyo qarannimada, waxaa sooran jira waxaan malaytul khadar baa maalintii lagu yidhi Muusaa dhacay, calanka buluuggaabaa profile ka wada saarnaa. Waa adeerku muwaadin. Adeerow, maanta dalka anaa madaxweyne ka ah. Berri toole dalkan dowlad iyo sharci buu leeyahay. Madaxaa laga laynaya carruurta niyow, ciyaalka, dumarka. Dalkan cidna wallahi inaan la baryan iyo bilaahi, no one above the law niyow. Habeen dambe halkan carruur baa la laayay iyo taxsi Facebooka taallaya inaan iskugu imanin niyow. Aan ahayn carruurtiina iyo bilaysku yaana is arkin.
Waayo dhig haddaba.
Somaliland ikaadin adeer, Somaliland 35 sanaa maamulaysiin. Isaaq intaasoo waxaan kuuri maalin laydima odhan halkaa wax marinaysaan.
Gaabusho su'aal, gaabusho su'aal. Marka maxaa dadka u leynaysa? Maad xal keentid ba arrinta dhamaysid inta dadka
War arrinkaadi xal ma lehe, xal ma lehe, waxaa runta loo sheegayaa.
Miyaad aar gudanaysaa? Marka carruur baa laga laaya oran saadna.
War caabo, ma kaaga jawaabaa su-aasha? Bal ninkan mid keliya anaa su-aasha kaaga jawaabaya inaadeer. Ninkan wuxuu rabaa
Dee waanu ku ballaadhinay ninka
Ninkan waa gaabuush, waa gaabuush, waa gaabuush.
War heedha muud gala daylin caawa dhan ba hadlayseen meesha.
Meega qaado, markuu soo dhigo dee meega qaado.
Ah, ikaadi, dhegaysaniyo. Waxaan idiin sheegayaa halkaa ayaynaan iskugu imanin iyadoo 35 sana Isaaq maamulaysa niyo.
Xamsa baa kula socdeen, xusbigaa saaxiibka ahaydeen baa.
Xamse waa is wadanaaye. 35 sana Isaaq maamulaysa niyo oo aan laydin odhan.
Xamse haye, Xamse waa Kulmiye.
Dee xaaji.
Qoladan habar jecel, qoladan habar jecel, maxaa dhibaatada geliyeen adeer? Labada reer baa iskaga dhex baxdaa inaadeen. Maxaa la danqanaysaan? Ma idinka Garadag baa la soo weeraray? Annagaaba idin difaacan oo idin dhow haddii xataa laydin soo weeraray. Arrintan ka dhex baxa.
War waxaa idinku dee Yusra noqonaysaa, maxaa wax soo weerartaa?
Daxaa ugu gaadinaan maash. Dhegaysta niyow, 35 sano Isaaq maamulaysa niyow. Maraa madaxweyne taagan iyo madaxweyne jiifa iyo madaxweyne caadi ah ahaataanba, maalin Isaaqnimo odhan halkaa wax haysaan iyo halkaa wax mariseen iyo halkee wax ku haysaan niyow. 8 bilood aa kursiga ka maqantiin. Maalintii laydinku yidhi Muusaa dhacay, oohintii aa bilowdeen baa waxaan ku idhi 9 bilood ugu maraysan niyow. Laba mid kala gala niyow.
Yahay inaad haddaba muud gal, please.
Yaa, waan soo koobaya kaadi.
Inaad sida ragga inaad bahasha niyo sida ragga ka badheedhaan niyo tira anagu.
Gaabush, war Gaabushu, inaad su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dee maxaa?
Iyagu marka su'aal baan rabaa inaan
Haddaba iyo hor soo, haddaba soo hordhiga de, ninku maanta oo dhan buu caytamayay aan laba.
War inaadan macaytamin adeere, muudgal niyo adeerkaabaa hadlay oo kaa weyn, xaajow, inta may kana ninka
Xaajiyow.
Ninka waad ku ilaalinaysaa markaa xaaway ninka meesha markaa xaaway daada noo tubaraacaye.
Toddoba
Dee ninka aanu jawaabay, haddaba mudiga geliya.
War waa ku soo noqonayaa nin haddaad ii jawaabto, anigu meesha rag horaan usaysanay, adeerkaabaa meesha ka hadloo kaa weyn.
Foriga daba.
Dee Gaabuush xaggaa u weynayseen.
Meesha miyir qabaynu ku wada hadalno.
Gaabushow, Gaabushow, su'aal baan rabaa inaan
Haddii meesha miyir qab la doonayo, si miyir qabtaynu wada hadlaynaayo si degan oo
War Gaabush.
Bay bay inaadeen haddaba ninkaasi hadalka.
Gaabish, Gaabish, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo walaa. Su'aasha weydiin waxay tahay.
Baaba oo aniga isweydiiyey, war waxaan saan u sinaa.
Bani weydii.
In adeerow, hortay anigu runtii waa horta waa kugu dhaleecaynayaa hadalkaagaas dhammaantiis.
Inaad biliis xaaji siiya, biliis i yar waan.
Xaaji waan siinaya, xaaji in adeer, xaaji adeer waan kaa qaadanayaa, oday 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 ma
Ku socoy ani injineerka waan ogolay, ku soco injineer.
Ma i weydii su-aasha inaadan dhima lahayn.
Inaad horta sidaa u hadasho waa qaldanta, aniga kulley wayla qaldanta. Midda koowaad
Injineerku ninka siida waa nin xaaji sii ninkan.
Midda koowaad.
Caawa in laga xidhaa buu doonaya, meeg buu doonayaa.
War Xamsu, inaad Xamsu, inaad sug, xirsi laga hadli maayo.
Meeshu caawa Xawaadle noqonaysa, garoonkii Xawaadle noqonaysa, Cirana wuu cararay.
Inaad sug, inaad sug, Allah ku barakeey. Gaabushow, inaadeer hadalka inaadeer aad tiri inaad ka noqotid weliba raaligelin ka bixisaa wanaagsan, laba sababo darteed. Waa midda koowaad, horta meesha la joogno waa aalad weeyaan, aalad xabadi kama socoto, mudaharaadna kama socda, aragti baa is haysatay, aragtida inaad weerarto oo ka guulaysataa wanaagsan, waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay oo muhiimka waxay tahay, madaxweynuhu maalintii intaanu madaxweynaha ka horeeyay intaanu ahayn, intii maalintii codka loogu dhawaaqay wixii ka horreeyay, in adeerkaa iyo adeerkaa wuu noqon karaya, laakiin maanta aniga adigu way u simannahay, adna waa kuu madaxweyne, adna waa ii madaxweyne. Saa darteed inaad tidhaahdid maaragtay waxbaa la dilayaa iyo sidan iyo waxaas waxba kuma jiraan. Aragti baa meeshan jirta, aragtida ah mudaharaadka ku saabsan inaad difaacdid go'aanka dowladda oo aad sababaysid baa lagaa rabaa bis. Laakiin haddii ay Eeg, hanjabaad, eeg, hanjabaad, hanjabaad iyo wax kale waxa waxba
Inaadeer waaye. May horta ii kaadi, may horta dhegeyso, meesha oday weyn oo siyaasiga Geeska Afrika ugu qoran tahay baa meesha ka hadlay inaadeer, qolkana waan saarnay, wuxuu ku hadlay.
Qof walba ha hadlo, laakiin adigu mar kasta dadnimadaada iyo adiga shakhsiyadaada marka la fiiriyo, qofka hadlay waxba adiga kaama tari karayo. Adigu marka hore waa inaad aragti difaacdaa. Ilaa haddaad tirahdid ciddii hadasha buu nu jawaabaya, haddaad tirahdid dee ma ahan wax meel la yaqaano, meel la yaqaano maaragtay, meel la yaqaano qofku in lagu yimaadaa. Aniga imika intaan golaha ku jiray iyo intaan ku jiri doono la iga maqli maayo qof reer Somaliland xabad ha lagu dhifto.
Horta injineerow, haddii si miyir qabta loo wada hadlaya, anigu si miyir qabta waa laba badan, anigu waxaan maba difaacama, ma fahantay? Laakiin nin weyn oo siyaasiga Geeska Afrika ugu qorantay baa halkaas soo koray, meeshuu doonuu ka xidhay, kabaa wax lala baxayaa, waxbuu meesha ka sheekeeyey, waana cimri cirru ka weyn yahay, ma fahantay? Ilaa arrinakaasaan u jawaabay. Meeshan haddii si miyir qabta loo wada hadlayo, dee si miyir qabtaan u wada hadlay, laakiin haddii meesha dhiiqada faraa la wada gelinayo, adeerow waan gelinaya, ma fahantay? Aniguna adeerkay baan muwaadin ku ahay, reerkana adeerkood bay muwaadin ku ahay. Inaad waxa meesha laisku hayaa intaa
Dee inaad madaxweynuhu adeerkaa maahan, madaxweynuhu adeerkaa maahan in adeer.
In yar aan Injineer.
Madaxweynuhu adeerkaa ma aha.
Halkan injineer isugna Gaabuushow, halkan haddii anigu dee ninka hore maan joogin, laakiin halkan iyo qolkan aynu joogno ma aha qolalkii kale ee aynu joognay ama lahayne wixii la doono lasoo casayn jiray, wixii la doono lagu hadli jiray. Waa platform, waa media, wax wanaagsan baynu ka gudbin karnaa oo inagoo wax wanaagsan ka gudbin karnaa oo dawo u noqon karnaa muranada jira ee iska bilaa macnaha. Haddaynu wax xun ku sheegno, meel kastii gaadhaysaa oo dabkaynu qayb ka qaadanayna, dalkeena iyo sharafteennaba wax dhibaat ku ah. Marka arrimaha qaar yaan looga jawaabin si caadifadaysan. Aragtida xukuumadda iyo siyaasaddii ku socoto halkan soo dhig, dadka ka dhaadhici, wanaaggeeda u sheeg iyo waxa sharcigu qabo. Qofka kale isna hadlaya, isna mucaaradka ku ah, ee isna aragtida wataan inuu la yimaada isagoon caytamin oo qolo caayin, aragtidaa uu ku socdayo xukuumadda ku dhaliilayo. Marka waan ka baxay.
Allah iyo ciise, hor waan islaamaya. Horta marka hore, horta in maadareeyaal dee 770 qofaa meesha daawanaya. Ma lay maqlaa horta? Si fiican ma lay maqlaa?
Ninka odayga Ha, ninka odayga adeerkii baa u saaran, ninkii Gaabuush Cawar baa u saaran, anigana waxa ii saaran muwaadin inaan ahay, bartaasaad ka garanaysaan.
Laguma arka laakiin.
Ninkaa shalay kursiga anaa dee anu gunibo qaadan maayo, isagoo gunibo markuu qaatay kursiga anaa maaragtay saaray oo dalka badbaadiyey. Waayo waxaan is idhi ninkaasi Ceerigaabuu bixin doonaa, ma fahanti? Maantana wuxuu noo sheegay ninkaas, wuxuu ninkaa hadda sawirka u saarani wuxuu rabaa meeshan in qabiiladu ay isdilaan oo lagu kala cararo. Waa ninkaa maaragtay hadda Gaabuushee u saaran profilekiisa waa nabad iyo nolol buu ka yimid. Wuxuu rabaa dalkan inuu baaba'o, ummaddana ay isdilaan. Aniguna waa anigaa dee calankiibaa ii saaran, anigoo aan dee adeerkayna meesha ka tegey, haddana weligaa muxaafid baan ahay, waanaa dalka ilaalinaya ele amniga horaha loo socdo, ictiraafka la raadiyo. Labadayada kaayigee markaa muwaadin adeer ku ah iminka adeerkiibaa isaga u saaran. Adeerkii waxaa loo soo diray inuu hawlahaa ka hadlo, uu isku diro Saaq dhexdiisa, beesha dhexe, uu isku diro Somaliland dadka wada jooga. Ictiraafkii kama hadlayo, waxaa kama hadlayo, adiga arkaya. Aniguna dee waxaan ka shaqaynayaa anigaa ilaalinaya le xukuumadda yara jilicsan. Haddaad mucaarido meesha waa lagu kala tegaya, saasaan ku kala duwanay niyo. Qadiyadda waa loo dhashaa niyow. Qadiyaddu maaha adeer iyo maaha wax iyo maaha Gaabush Cawur. Qadiyaddu waa wax qofka ku abuuran, ma fahanti? Dalkana hadda qofka ilaalinaya waa aniga, anaa kaaga lex jeclo badan. Shirkaa yar baad ka faa'iidaysanaysaa. War shirka yaruu iska soo gabagaboobaya, laakiin adigu buur dhan baad kortay abti, qabiilkii baad ka baxday xitaa. Laakiin anigu waxaa ma samaynayo, dalka anaa ilaashanaya. Shalayna anaa badbaadiyey 10kii nin ee ugu taajirsanaa waa anigay ahaayeen ee yidhi dalkaan badbaadina, Muuse iska naso. Maxaad ka hadli markaa maanta? Haddana anunbaa badbaadinaya, waan soo dhigay.
War ma in adeer, horta wax dhibaatay ma jirto. Dee meesha nin hore yidhi Ceerigaaba ha la qabsado, ma fahantay? Xaaja oo arrintu way ka horreysay oo nin baa meeshan ku dhiiqaystay oo yidhi Ceerigaaba caawa berri toolaha lala wareego, anaguna Hargeysaanu ka bilaabay. Marka ninkaasun baa nagu
Adaaba ku kaambiin garaynaya. Haddii lay dooran waayo Ceergaabo waan fasaxayaa. Maxaad ula yaabaysaa dadka?
Maya, inaad eriikaade horta ninkaa hore aan isu jawaabanay, laakiin anigu midhaan idin sheegay waxa weeye inaad dalka dhibaata kama jirto. Madaxweynuhu maanta komishinkii doorashooyinka lacagtoodii waa shubay. Caawa madaxweyne Muuse Biixi buu u yeedhay, madaxtooyadii shirar baa ka socda, arrin fiican baa socota, ma fahantay? Marka meeshan in adeer aynu wada ilaashano, meeshan waa wada leenahay, waa u soo wada dhimannay. Nin walba waxa ku yidhi faamiligiisa intii ugu qaalisanayd buu ku waayey, ma fahantay? Meeshan yaynaan iskugu baali xooftaynin nina.
Waa inaan hal su'aalaan ku weydiiyo, hadday taasi kaa dhabtahay, shirkan yar iyo Kulmiye maxaa adigu munaafaqada kaaga jirtaa? Waa maxay inaadeer ina adigu xukuumadba aan dhamaysta hadalka. Adigu xukuumaddii baa tay, dadkan in midnimadooda aad ka shaqayso ayaa kuu wanaagsan, laakiin adiga waxaan kaa soo galay shirkan iyo in maaragtay Habar Awal iyo Habar Jeclo isku kacaan, ma faa'iidaa kugu jirta? Waayo xukuumaddii baa tay, waa inaad hawlahaaga hore uga socotaa. Marka waxaan kuugu jira aad dadka iskugu xoqaysaa waa maxay hadday kaa daacadtay in dalka hore aad
Inaadeer horta anigu maba dhex cararin. Labadaa reeree tolkaana anigu wanaagooda mooyaane xumaantooda kamaba shaqeeyo inaadeer, ma fahantay? Meeshana marna waa iska ololo, waxbaa la kala riixanaya, marna dee waa xaalad stable. Waqti xaadirkan meel labadaa reer isku haystaan iyo meel reero isku haystaan iyo meel inaadeer xisbiya isku haystaan inaadeer ma jirto.
Soo ninkan le mujaahidkii baa loo diidan yahay meesha oo loo jeedaa.
Dee ma inaadeer fikirka eeg, dhegeyso, fikir baa galab, fikir baa la weydiiyey, waana ka jawaab. Waxaan dhahay Maxamed Kaahin baa xaq u loo guddoomiye xisbiga, dee waana waa aragtidayda weeye. Laakiin meel xisbiguna xisbi qaran weeye, xisbi reera ma aha. Waa xisbiyadeenna qaranka, reera ma laha. Somaliland oo dhan baa ku jira, shacabka reer Somaliland. Xisbiyada ayaan reera laga dhigin, aan la sumcad xumaynin. Anigaa berri geli karaa.
Gaabusho.
Diiday, maxay doon uga fasax qaadan mise intiin halkaas saaran baan uga fasax qaadanaya?
Gaabusho, may maqlaysaa?
Hadalka dhamowdaa dhamaynaya.
Haa.
War one word suga, one word suga, one word suga, please. War qolka caawan ka shakisanahay Qamar Qadar falogareeya anaa leh halkaa Qamar Qadartaa saaran, qamartaa anaa leh. Hadda falogareeya, waxay daawanayaan 250, 250 kaasoo falogareeya qolka caawa. Caawa ribood ba qolka ku socda eh. Hallo, may maqlaysaan?
Caawa huwant, xitaa caawa huwant waxa la daaq, waanu garaacaynaa, siyaasaddaanu garaacaynaa baa lahayd.
Qolkan falogareeya si hadduu inaga xidhmo aynu kan usoo furanno habeen dambe. Waan arkaado way bahalaynayaan qamartaa. Okay, waayahay, bal ku socdo.
Laakiin xaawe akoonkan Qamar xaggiisa oo si xunba weynaa ku qoran, ma qof reer maxay tahay? Magaca ka baabi'i dee.
War waa xunba weyne ma xasbina, war waa xasbina Allah, xasbina Allah weeye tuugyow.
Aniga Soomaaligaan aqoonaya, Soomaaligaan aqoonaya.
Ah, dadku isku diray, waxaa ummaddu isku diraya. Illa subxaan Allah, ku yaaca marka ku yartiin caawa 150 qof waa inay follow gareeyaan marka walbaa reer
Anigu aniga kol
Waar Gaabusho, hore inoo wadin adeer, maxaa cusub markaa? Goormu baxaya baa tiri madaxweynihii?
Waxba ma kala lihinay, noo soo dhaweeya arrimaha.
Update ugu dambeeyey, madaxweyne Muuse Biixi hadda madaxtooyadu joogaa, madaxweyne hore u yeedhay arrimuhu.
Xamso, laguma maqla dee. Xamso, laguma maqla.
Hadda muudka Waar dee xukuumadda inaadan xukuumadda muud ka gala dee haynoo warantay abal ku soco. Gaabusho.
Waa inoo warramayaa. Anigu aan aragti baan anigu caawa marka wax isu geeyey qaatay.
Xukuumadda
War waxaan i daawanayaa waa dad faqashtii iyo qoladii aan ii shaqayn aan mucaaradka igu ahayd. War qolkan follow gareeya, midgayo midgaa loo waayay, haddii kale block baan idin wada saaraya gidigii.
War Qamar follow gareeya, Qamar, magaca Qamar follow gareeya. Hay reer Somaliland iyo xitaa faqashta dhegaysata, waa adiga duuliyada soo qabta duuliya.
Waan follow gareeyaanu soo maaha Qamar Qadar.
Haa, Qamar. Qamar Gareeya.
Waa follow gareeyay.
Anigu arrintan markaan eegay, dhinac kasta ka eegay, mar kasta xukuumaddu shaqo qabanayso wax kalaa dhaca. Marka anigu waxaan anigu isu geystay, waana khaldanaan karaa, waa fakarkayga yaree gaarka gaaban.
Marka bulaankan ma xukuumaddaa kicinaysay kula tahay, Caabiyo?
Anigu dadkan hadlaya buuqan wuu aadan, anigu waxaan qabaa xukuumadda ayaa waxaan wadaa, wax kalaanay ku qarinaysa. Sababtu tahay intaasoo jeer baynu aragnay oo iyadoo wax laga shaqaynayo ama wax la qabanayo
Miyayna iibsatayba? Miyayna iibsatay?
Xitaa xukuumaddu markay dhoofayso waxbaa dhaci jiray. Marka de waxyaabo badan baynu hore u arag. Marka anigu waxaan qabaa, war xukuumadda inaga daa ciyaarta, dadkana ciyaarta ka daa. Buuq uma baahna dalku, shaqadii laydin diray qabsada.
Wadaa siibtay inaadan.
Horta war update aan idin hayaa.
Caabiyo, waxaan soo xasuustay gabaygii yaraa ee sayidku jariyey sidin adeero.
Xamse wada hadlaya walaal. Horta war update aan idin hayaa horta.
Xamsa, waxbaan u sheegayaa Caabiyo.
Update gareeya, dabeedna Xamse siiya, please.
Ah, Xamse horta xaaway.
May Caabi baa wax u sheeg la Caabi dee soo.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland caawa madaxweynaha Somaliland wuu yeedhay, arrimo badan baa la iska waraystay. Madaxweyne waxaa kaloo yidhi komishinkii doorashooyinka lacagtoodii maanta wuu shubay, doorashooyinkiina waa la gelayaa, maalina lagu dari maaya buu yidhi.
Madaxweynaha
Arrimahaasaa jira. Madaxweynuhu Imaaraadkii buu aadayaa.
Gaabishu, ma maqlaysaa? Madaxweynihii hore waa oday halkaa joogo, odayga qaranka. Maxaa lagala hadlayaa hay-adaha iyo xisbiyada iyo golayaasha madaxweynuhu ugu tago? Inamadan igala hadal buu leeyahay mudaharaadkoodii.
Deenaan madaxweynuhu madaxweyne hore wey, cidi kama maarmaysee, waa lala hadlayaa. Caawa shir dee warkiisa xaafadu dhan buu yaallaa, ina soo aragteen mooyaane. Marka arrimaha hoosaa la iska waraystay. Dee talada dalkana waa la wada leeyahy, waxbaa la iska weydiinayaa. Madaxweynuhu beritoole safar buu baxaya haddii Ilaahay ka dhigo. Shir buu Dubay kaga qayb gelaya, shir caalamiya. Dee arrimo fiican baa
Muusoo Habara wal nagala hadal weeye dee, Muusoo Habara wal nagala hadal.
Dee inaa Habara wal haddaan la muslixin aan baad la siin, miyaad Hargeysa yaa joogi karaya? Xaawa sidiga og idinku waa
Waryaalay.
Dee inaan annagu nimankan kursi Maya, nimankan idinkaba goosha idinka saarta maalin kastoo waxaan kuuri geedi baa tihiin, ma fahanta?
Wala meel laguma adkaysataa.
Marka nimankan
Inaad anagu waa run inaad anagu isku koytaan.
Waan iska tagnaa annagu iyo maslaadaanu qaylinade.
Ma fahantay? Dee annagu waanaan tegi karayn ba, madaxtooyadii baa meesha naga taalla, ma fahantay? Ilaa idinku dad garab rarataa baa tihiin. Anagu marka arrimuhu si fiican bay noogu socdaan.
War buurtaadii ku noqo buurta.
Maya, arrimuhu si fiican bay noogu socdaan. Arrimaha yare maalinlaha iska dhacana waxba yaan laga faa'iidaysanaynin aad arrintaas way
Gaabisha, madaxtooyadu ma joogtaan baa layidhi, guri halkaasaa ku jirtaanoo masalaa ku yaallay, maxaa ka jira?
Mee wallahi arrimo fiican baa socdeen, laakiin way sugaynaa, way ka war sugaynaa insha Allah, ma fahantay? Waxba yaan laga hor dhicin. Dee arrimaha berri
Waa bal ninkii Xasanna dee ka warramo. Waa ninkii Xasan, ceeb baa ku dhacday Xasan Sheekh. Wax ka warramo mee injineerkii, ninkii cidba lama kulmine.
Aniga Somaliland baa wareerta markaad Xasan ka hadlaysa. Aniga muurgal Xasan lahaane muurgal macde Somaliland tani baa yeelan yaabana markaasaan Xasan ka sheekeen. Xasan maxaynu inaga waxba
War hana habaarin, war nimcan ku jirnaa inaad war inaad balaayaha raadsanina. Somaliland maanta ugu fiican tahay.
War meesha waa la isku dilay, waxaan ku
Meesha waa la isku hayo ninkan masagaa dhowba wara dhegeysanayo.
Wareedha, balaaya ma jirte. Subeer Awaloo kacsanaaba waa kuwaale, balaaya ma jirte. Idinku balaayadanaad raadinaysaan. War qoladii Habar Jeclaa iyana laftigeed laba qaylo dhexdood qada ugu jirta miya? Idin ma buur labaad baa rabtaan cid ka soo dejisaan? Bal ku socda.
Waa qoladii reerka wey maaha, qoladii reerka wey Habar Jecla.
Maya, Way anagu cidna soo dejin mayne. Waxa weeyaan muhiimadda waxay tahay, eeg meeshan.
Waa ninkii agaasimaha laga qaaday xaaway ninkani.
Armuurka xaajow inaad ninba ilaa caawa halkaa meeg ku hayso, meegii waad qaadan kari weydo.
Xamso, haya ka kacay, miyaad barkan tahay mikrofoonka?
Waanu ku ballaan oo ma barkaniye, ma barkaniye.
Hadda inaad ka kac, wallahi uu ka hooseeyaa, waxaad moodaa inaad barkinta hoos gelisay.
Haddaa dhegabashiyaad u sheegaysaa.
Dee ilaa islaantii carruurtiibuu la joogaayo, wuu gaagaabsanaya. Inan yar rawaanahay buu yidhaahdaa, dadku hablaha luuqu u galaa.
Ma ninkan Caynaba buuriga ka keenaa kule carruur iyo ciyaal dhex fadhiya? Ma ninkani waa garab rarato.
Dhegeyso haddaba.
Maxaa qaaday?
Muhiimaddu waxay tahay un eeg, muhiimaddeenu ka hadlayna waxa weeye horta xaqiiqadii marka laga hadlayo dee howlahan socda iyo waxan wax iskole way iska soo dhamaanayaan, laakiinse
Dee wallaahi xabsi lagu maqlo walaalo. Aytalki miyuu kaa xumaaday?
Ya, hadda ma la maqlayaa?
Haddaa lagu maqlayaa.
Ha, muhiimaddu waxay tahay uun dee nin horta howlahan iska socda iyo waxyaabahan jira awalba dee wax weyn meesha wax weyn kumay jirine, dee dowladdu iyadaa buunbuuninaysa uno dee meesha aad moodaa inay waalayso oo waxa weeyaan dee awalba dadku waa shiri jireen oo waxa weeyaan dee madax dhaqameedka iyo shirarka reeruhu dee way iska dhici jireen, ama siyaasi ha ahaadaan dee ama dhaqan ba ahaadaane. Waxaanaad moodaa inay dowladdu ay dee buunbuuninayso iyadu ummadda ay madaxa isu gelinayso oo ay ummadda iska horkeenaysaba ayaa meesha muuqata. Marka waxaad moodaa shaqada dowladdu shaqooyin fara badan oo ay iyadu lahayd oo ay dayacday inay meesha ku qarinayso. Maanta dee odayaasha hadlay iyo reerka halkaa yidhi waanu ku shiraynaa, dee mid baqdinta intan leegayo waxa weeyaan dubaabadaadkan iyo waxa weeyaan waxaan caawa dee Hargeysa ka socda dee wax la muujin dee laga muujin karo may ahayn oo dee waxa weeyaan dowladdu inay dhaqanka noocana caawa samayso marnaba meesha may ool. Dowladdu waxay ahayd haddii ay u aragto dee
Marka ma dowladdaad u tuumba raacaysaa leeyahay dowladdu waa fulay?
Dee may dowladdu waxbaad moodaaba inay waxa intan hawsha intan leeg reer yiri waanu shiraynaa oo hodheel ku shiraya in qaabka noocana waxa weeye maanta waynu arkayna inta cida hadashay. Waxa hadlay afhayeenkii booliska hadlay, haddana waa la aamini waayey. Taliyii baa hadlay oo waxa weeyaan oo hanjabaad bixiyey. Caawa waxa weeyaan garoonkiiba ciidama dee waxa weeyaan kuwii dee ciidamadii dee jiidaha looga baahnaa.
Xamso, soo tii la yidhi fule hooyadii ma goblonto, ha iska kashkashleeyaana iska soco.
Marka waxa weeyaan dowladdu waxa weeyaan waxa dhiba inay dowladda dulqaadkeena ku yaraado oo tamarteediiba inay intan noqoto dee waxa waa ceeba. Inay dowladdu waxay ahayd inay hawshani wax weynima kumay dhex jirinba oo waxa weeyaan haddii xitaa reerku dee garoonka la yimaado la shiro, dee intan la hadla unba laiska kala tegi lahaa, wax weynima meesha ma yimaado. Iyadiiba wixiiba sixir barar ka dhigtay. Waxa weeyaan ciidan meel walba ergo odayaal ka soo hadlisay wax 17 nooc oo kala jaajaada bay dee
Maraykanka qaar baa caawa lacag ku qaato, arrintan waaba mashruuc lacag lagu qaadanayo.
Marka waxaad moodaaba
Qolka mar kale kaa xidhma.
Buuqa noocan
Haddaa laba jeer buu qolku isxidhi gaadho, mar walba aan ka gaadho aan biil qaato.
De haa, waxaan arkaa Laagtii ilaa markii la garaacayay baan arkaa 11 maraysa.
buuqa noocan ahi.
Laba jeer buu xidhmay, laba jeer.
Laba jeer wallahi 50 buu ka xidhmay.
Marka waxa weeye nimayo buuq horta buuqani meesha uma ekayn oo waxa weeyaan odaygu hadduu caynkan dee isagu ku talinayo uu leeyahay.
Waxbaan ku weydiinaya Xamso, waxaan maqlay lagu soo qoray egaska reerka waxay soo qoreen waa in loo fasaxo inay reerku shiraan. Marka meeshan waa maxay faji?